Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel walba aad nagala saan qaadaysaan, kusoo dhowaada Somali Sat TV iyo weliba Somali My TV oo si toosa idinkaga imaanaya dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolkan Minnesota. Daawadayaal, sida aad ka warqabtaan, caawa barnaamijkeenana waxaanu ku falanqeyn doonaa doorashadii ugu yaabka badnayd ee ka dhacday caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho maanta, ee aan filayo in dad badani ay hawada kala socdeen, doorashadaasina ay ka wada daawanayeen telefishinka caalamiga ee Somali Sat TV meel walba ay joogaan Soomaalida. Sida aada la socotaan, toddobaadadii hore waxaa la doortay guddoomiye baarlamaan. Waa dowladda Soomaaliya tan iyo 21 sano dagaaladii intay socdeen waxaa laga soo doortay dowlado fara badan ee dalka dibaddiisa. Waa tan tii ugu horeysay ee si rasmi ah oon xabadna ka dhicin, dagaalna dhicin iyo khilaafna aanan dhicin ee lagu doorto, transition laga baxo, madaxweynaha cusub oo magaciisa la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii dadku ay aad ay ula dhaceen, khaasatan dadka qurbajoogta Soomaaliyeed, isbeddelkan fiican ee ka socda dalka Soomaaliya. Doodan caawa waxaa igala qeybgali doona, ag fadhiya runtii aqoon-yahano Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota. Waxaa runtii dhinaca iga fadhisa Zaynab Maxamed Xasan oo ah program officer oo gobolkan Minnesota runtii aada loogu yaqaanayo adduunka oo dhan. Waxaa kaloo ku xiga Professor Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan Qalinle oo ka mid ah aqoon-yahan runtii wax ka dhiga dhinaca sharciga jaamacadda Minnesota, wuxuuna dhigaa qeybta Islaamka ee lawga ayuu ka dhigaa jaamacadda Minnesota. Waxaa kaloo isaguna ka mid ah nala fadhiya caawa Taqi Bashiir Xasan oo runtii aqoon weyn u leh madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ka midna ahaan jiray Taqi ardaydii runtii wax ka baranaysay macadkii Samad, uuna ka ahaa Bakistan ninka loo magacaabay runtii u joogay halkaasi maarkin uu ahaa, ayaanu ka soo qaadan doonaa doodaasi caawa. Marka hore waxaan jeclahay intaanan doodeenan u wada gudagelin, waxaan jeclahay maadaama nala joogo caawa nin khibrad u leh madaxweynaheena Soomaaliya cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo ardaydiisa halka nala fadhida, inuu runtii inooga soo bixiyo xaaladiisa siduu ahaan jiray, waa nin caynke. Taqi, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum tacaala waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad ayaa u mahadsan tahay mudan Liiban, waa u mahad celinayaa Somaali TV Sat. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa Xasan Sheekh Maxamuud guushan uu gaaray. Waxaan u malaynayaa markii qof lagu yiraahdo Xasan Sheekh, aqoonta aan u leeyahay markaan leeyahay farqiga inoo dhexeeya waad arki kartaan u malaynaa. Inkastoo iminka markaan sawirkiisa arkay uu nin aada u weyn u noqday, taana u fahmay shaqada waddanka gudaha uu ku hayay, asaga oo nin dhalinyaro ah, wax bartay, dibadda wax ku bartay, ayaan Xasan Sheekh waxa uu ahaa dalka aan ku noolaa magaalada Muqdisho oo aan xarun waxbarasho oo aas-aasila aysan jirin oo private wax lagu dhigo. Maraan private aado oo aan macalin ahaa iyo maraan arday ahaa, iyo xilli waxaa jirtay aan sidoo kale xarumaha caafimaad nurse weyn ka ahaa. Marka institution weyn oo ka baxsan machad private yar oo xafiis ah wadanka kamuusan jirin. Waxaa Ilaahay uu qadaray, uu u fakiray Xasan Sheekh iyo rag ay ka mid yihiin asaga maskaxdiisa kasoo uusatay inuu sameeyo waxbarasho ka baxsan middan oo aas-aasi ah oo heer professional ah. Sidaas la ajligeed waxa uu aas-aasay machadkii ugu horeeyey ee maamulka iyo maareynta lagu barto, taasoo real aa filaysid in ay Soomaali u baahnayd maamul iyo maareyn. Waxaan xasuustaa Xasan Sheekh, khayr Allaha siiyo, aqoon hore oo aan yaraantii u laha ma jirto, laakiin labadii sano ee machadka Simad aan ku jiray, marna xiisad bixinayay waqtiga loo baahdo, marna loo yeeraa waa guddoomiyaha deanka ahaa markii xaalado dhacaan. Really waxyaalihii Xasan Sheekh aan ka bartay waxaan u malaynayaa in xitaa maanta qayb ka mid ah mujtamaca la noolahay inaan kula dhaqo, taasoo ah in aqoontu mar walba ay tahay wax wanaagsan. Xasan waxaan xasuustaa asaga oo qof humble ah oo baabuur soo raaca oo machadka yimaado oo aan dadka ka duwanayn. Khayr Allaha siiyo, Xaruntii ugu horeysay hadda macadka ama University of Simad maanta dadku waxay haystaan facilities badan. Waxaa jirtay waqti xitaa buugta ama xitaa resourceska la heli kara in lagu fakiro in wadanka gudihiisa institution laga sameeya, ama amnigana aada u darnaa, facilitieska kalena aada u adkeed. Xasan kheyr Allaha siiyo, waxa uu isku taxallujiyey in uu abuuro organisation fiican. Taasna Ilaahay uu ku guuleysiiyey oo dadkii ka baxay maantay dad ama dibadaha wax ka barta ama gudaha wax ka dhiga ayay noqdeen. Xasan waxaan ku tilmaami karaa inuu ahaa shakhsi Soomaaliyeed, maxaa yeelay markaan dib u yaro noqono oo aan taariikh dib u eego waqtiga iyada ahayd 2000 ka horreeyay 98kii wadanka Xamar ay xaaladiisu adkeyd. Xasan marka uu guddoomiye Soomaaliyeed jaamacadda ka ahaa, guddoomiye ku-xigeenkiisa Allah u naxariisto wuu dhintay, nin aqoon lahu ahaa, kumuusan xulan 4.5 Dhoobaale, waxa uu ka yimid gobolada Puntland. Xilliga iyada ah waxaad dareemi kartaa Xasan objectiveka uu lahaa inay ahayd yaa wax yaqaan see wax loo bartaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taasna waxaan ka fahmay nolol badan oo maantay aan oran karo Xasan waa nin Soomaaliyeed.
Waa gartay. Taqi, adi aan weli ku daba joogaa, waa sanadkee kugu dambeysay adigu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud siyuusan ula dhaqmi jiray ardaydaasi? Ma nin noocu ahaa hadaladiisa marka aad maaragtay aad macadkiisa ku jirteen?
Qaar Allah ku siiyo. Waxaan xasuustaa in markaas si loo fiiriyo macadka fiiga lagu dhigtaa xoogaa marka ay $20 lagu bilaabay. Xilligaa iyada ahna $20 wadan hopeless ah inaa $20 warbixin ku bixisid, macnaha wax possible ma ahayn. Dadka inay isla soo daahaan wax la waayo, maamulkiina uu u baahan yahay oo staff uu u baahan yahay oo guri qaali ay degan yihiin oo macalimiin ajaanib wadankii la keenay, dhaqaale kale uusan jirin, ardayda jeebkooda iska bixin karin. Xaaladaha nooca ama ardayda inuu imtixaankii markuu dhaco mar labaad inuu noqoto inuu iska bixiyo laba private. Waxaan xasuustaa couple of times in Xasan Sheekh annaga oo ardayda oo dhan oo aan galaas ku jirno oo aan leenahay strike sameyno in intiina loo keenay oo si reasonable ah uu noo qanciyey oo macquul ah oo ah wargaayis meeshani waa waxbarashadiinii, qofkii wax idin barayay biilkiisa hadaad siinina sidee waxbarashadiin ku intifaacaysaa oo kale. Ma fahamtay? Marka really su-aasha kale oo ahayd goorma ayaa kugu dambeysay, kheyr Allah siiyo. Xasan Sheekh waxaa igu dambeysay 2004, isagoo booqasho noogu yimid dalka Bakistan, weli annagoo ka mid ah ardadii Simad oo markaasi xilligaa isaga ah guddoomiye waxaa ah Maxamed Ibraahim, ku-xigeenkiisa aniga ahaa. Waxaynu ahayn ardaydii ugu horeysay ee qurbo u baxdaa ee macadka Simad gasha, ka qalin jibisay, dibadda waxbarasho u aaday. Daahir ayaa ka mid ahaa, Cabdulaahi Bixi Haaruun. Dhammaanteen waxaa muddaa markii banaanka waddanka loo soo baxay unbaan is ogaanay qofka meesha uu reer ahaan Soomaalida reer bay jeceshahay uu ka yimid, laakiin waxaynu ogaanay kulligeen inaanu reer isku ahayn. Taana mujtamaca Bakistan ayaa ka marqaati kacay. Ilaa ay ka mid noqdaan ardayda Simad dadkii ugu horeeyey ee institutionada jaamacadda waddanka gudihiisa galo. Marka Xasan wuxuu noogu yimid dalka Bakistan asaga oo markaas weli daba jooga in bal maadaama nidaamkii hore aan kusoo baranay maanta si ka duwan facilities jaamacadaha loola sameyn lahaa, ardaydii Simad kasoo qalin jibisa si ay jaamacadahani ay xiriir ula sameyn lahaayeen oo ay follow u noqon lahaayeen, sababtoo ah qaarkood waxaa dhacday inay hoos laga soo bilaabo oo macadkii shahaadadiisa aan la tixgelin. Taana wuu ku guuleystay. Marka really halkaas ayuu noogu yimid. Mar kastana kolley waa ka warqabnay oo ilaa iyo hadda dee dad ardayda Simad ku nasab sheegta aan nahay.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi runtii waxa uu ahaa Taqi Bashiir Xasan oo aqoon weyn u leh, ka mid ahaa jaamacadda Samadna uu dhigan jiray. Jaamacaddaasina waxaa aasaasay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii ardaydiisu ka mid ahaa. Waxaan runtiina aan rabaa barnaamijka inaan marka aan u furo Zaynab iyo Cabdiwaaxid. Zaynab, idinka adiga iyo Cabdiwaaxid kulley dabcan waad maqlayseen, waad daawateen doorashadii maanta ka dhacaysay Muqdisho. Marka aad fiirisaan, Zaynab aan kugu horeysiiye, maxaad islahayd, maxaase dareemayseen doorashadan ka dhacaysay Muqdisho? Ma dagaal inuu dhici doonaa lama malayn jiray, waxyaalo fara badan. Marka bal inooga waram.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan idinka iyo daawadayaasha barnaamijkan daawanayo. Runtii Sida ay wax u dhaceen waa si marna aan horta la filanaynin.
Waa gartay.
Marka ugu horeysa horta waxaa Ilaahay mahadiis ah oo aan tahay inaan Ilaahay ugu xamdi naqno in magaalada Xamar lagu doortay baarlamaankii Soomaaliya. Haddana guddoomiyaha baarlamaanka ee soo baxayna uu noqday qof aan isagana la filanaynin markii hore, oo intii hore aan loo malaynaynin cidda soo bixi doonta. In markii baarlamaankii la doortay haddana si tartiib ah, iyadoo aan waxba dhicin oo aysan wixii istaagin oo kala daadanin, in maanta madaxweyne Soomaaliyeed magaalada Xamar lagu doortay, horta waa guul Soomaali ay gaartay, alxamdulilaah. Dadka hogaamiyayaasha ah ee baarlamaankuna runtii waxay leeyihiin sharaf, ammaan iyo ma aragtay mahadcelin, oo runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Marka anigu waxaan leeyahay doorashada madaxweynaha la doortayna runtii may ahayn iyaduna waxa aan filanaynay, sababta oo ah hadda wiiga hore waxaan joogay Washington DC, annagoo sagaal qofaan habeen meel ku wada casheynay.
Waa gartay.
Marka waxaa la isweydiiyey yaa madaxweyne noqon doona. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud kumaba jirinba intii dadka meesha fadhiyay ay sheegeen.
Tirada.
Runtii cidna isaga maaragta soomay qaadin oo may dhihin isagaa laga yaabaa inuu noqdo. Marka horta waa Ilaahay mahadi. Waxa ugu weyn horta runtii waxyaabaha lama filaanka ah ee dhaca marmarka qaarna waxaa u malaysaa inay marmarka qaar yihiin wax fiican oo isku soo aada.
Exact.
Marka hadda intii bilowgan hadda ay wax ku bilowdeen runtii aaday u fiican tahay, laakiin waxaa kolleyba la ogaan doonaa oo noqon doonto imtixaankiisa ugu horeeya cidda uu u doorto inuu noqdo ra-iisul wasaare, inuu noqdo qof shaqo qaban kara iyo qaabka.
Waa gartay. Waa gartay. Aad iyo aad. Cabdiwaaxid, waxaad ka mid tahay aqoon-yahaniinta ee runtii ku nool qurbaha Soomaaliya. Istanbulna waa tii aniga adiga iyo Zaynab aan isla joognay. Doorashadan runtii Muqdisho ka dhacday waa sida Zaynab ay sheegtay, waa doorasho aan la filaynin bay ahayd. Waxaa la qiyaasayay madaxweyneyaasha soo bixi doona, dadku runtii meelaha websayada iyo Facebookyada way isugu sheegayaan, waxay lahaayeen ninkaas baa soo bixi doona. Reebkii ugu horeeyeyba waxaa isku soo baxay laba qof oo midna ay dadka isweydiiyeen yuu ahaa horta, xaguu ka yimid, xaguu naga soo galay. Bal adigu dareenkaaga aqoon ahaan sidee kuula muuqday?
Marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa adiga Liban iyo daawadayaasha wacan ee TV-ga Somali My iyo Somali Star TV. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalahayga ila wadaagaya caawa ee wadahadal sheekadan inoo furan, walaashay Zaynab iyo walaalkay Taqi. Run ahaantii labadoodaba waxaan ku raacsanahay anigu dareenka farxadda iyo raynraynta leh ee aan ku faraxsanahay run ahaantii sawirkii quruxda badnaa, dimuqraadiyaddii, codayntii, doorashadii xalaasha ahayd iyo runtii isbeddelkii wacnaa ee saaka ka dhacay ama maanta ka dhacay dalka Soomaaliya. Run ahaantii isbeddelkani waxaad moodaa inuu daba socdo isbeddello dhowaanba Soomaaliya ka dhacayay oo ay ugu horreysay runtii iyada oo dastuur la ansixiyey ama la ogolaaday, oo sidaad ogtihiin ergooyinkii Soomaaliyeed ay ogolaadeen. Waa arrin weyn bay ahayd arrintaasi, sababtoo waa markii koowaad ee dastuur Soomaaliya loo sameeyo ilaa kii burbur, ilaa waqtigii burburka uu Soomaaliya ka dhacay kadib, dastuurkii ugu horreeyey ee la sameeyey buu ahaa. Waxa ku xigay runtii doorashadii baarlamaanka ayaa ku xigtay, oo aad ogeydeen qaabkii xataa loo soo xulay lafteedu in shuruudo aad adag laysku xiray, shuruudahaasoo runtii keenay in mustawaha iyo leefalka iyo kartida baarlamaanka laftiisa lagu xoojinayey. Waxaa ku xigtay markaa doorashadan maanta wacan ee dhacday. Laba arrimood baan anigu si gaara u tilmaamaya oo muhiima. Ta koowaad waxa weeye codka maanta baarlamaanku uu ku doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay muujinaysaa in baarlamaankani uu yahay baarlamaan madax bannaan oo madax bannaani weyn ay xubnahooda ka muuqato. Taasina runtii waxaan bogaadin iyo hambalyo uga jeedinayaa dhammaan xubnaha baarlamaanka, gaar ahaanna waxaan uga jeedinayaa guddoonka baarlamaanka iyo guddida doorashada baarlamaanka oo si sharaf leh oo ixtiraam leh oo xarago leh arrintaa u qabatay. Marka baarlamaankaasi waa baarlamaan lagu dhiiran karo, sababtoo ah maanta maxkamad ayuu taagnaa baarlamaanku, maxkamadda shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed buu taagnaa, oo ummaddu waa ay fiirinaysay.
Waa gartay.
Bal inuu noqdo baarlamaan aan sidii lagu xamanayo ee la isleeyahay armaa baarlamaanka waxoogaa musuq maasuq iyo umuurahaasi soo dhex galaan, iyo inuu noqdo runtii baarlamaan aan la saadaalin karin codkiisa oo
Laakiin waa taase baarlamaanku waxaa lagu sheegayay inay laalusho ay qaateen. Laalushkii xaguu ka baxay marka? Maxaa la dhihi karaa marka laalushkii meesha inuu ka baxay miyaa mise?
Waa arrin runtii sidaad sheegtay suuqa aada ugu jirtay, shacabka Soomaaliyeed isweydiinayeen, sababtoo ah warbaahinta waxa aada loogaga hadlayay in lacaga la kala qaadanayay oo laaluushyo fara badan iyo lacag badan meesha ka socotay.
Waa gartay. Waa gartay.
Sideedaba in olole la wado oo laysku laabi la sameeyo wax dhib ah ma aha, adduunkao dhan iyo dimuqraadiyaddana way ka dhacdaa.
Aad iyo aad.
Musuq maasuquse waa shay xaaraan ah, xagga sharciga islaamkana waa xaaraan, sharciga Soomaaliyeed iyo dastuurkuna waa xaaraameynaya.
Aad iyo aad.
Marka arrinta meesha taallaa waxay tahay baarlamaankii waxaa ka muuqatay inaanu soo bixin qofkii la islahaa wuu ugu lacag badan yahay, ama la islahaa runtii waxa laga yaabaa inuu awood kale isticmaalo, laakiin uu soo baxay qof xataa lama filaan ay ahayd. Taasi waxay kutusaysaa shafaafiyada iyo transparencyga processku siduu u ahaa process runtii madax bannaani fara badan ay ka muuqato. Marka taa waxa ku bogaadin ku leh baarlamaanka ku leh. Ta labaadna waxa weeye runtii shakhsiyadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo walaalkeen Taqi hadda uu runtii si qiiro leh uu uga sheekeeyey duruuf adag, isagoo runtii muujiyey leadership, muujiyey hoggaan buu muujiyey, laanno hoggaanku ma aha keliya hoggaanka siyaasadeed, hoggaanka xagga waxbarashadu waa hoggaan weeye. Haddii meel aanay waxbarasho ka jirin, inta aad timaad ummaddii aad isku dubarido, aad u dhisto mu'asaso iyo institution ummaddu wax ku barato oo jiil cusub iyo generation cusub ay ka soo baxaan sida Taqi oo kale, waxay ku tusaysaa midhihii ee ka dhashay dadaalkiisii inay inala fadhiyo maanta oo ina hor fadhiyo oo walaalkeen Taqi iyo boqolaal kale oo lamida. Marka runtii waxaad ka muuqata sawirka walaalkeen Xasan inta kooban een ka ognahay inuu yahay shakhsi runtii muujiyey inuu u dhabar adaygayo baahida ka soo baxa iyo dhabar ku qaadashada baahida shacabka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Cabdiwaxid, laakiin madaxweyne kasta imaanayo, dadku badanaa Sheekh Shariif markuu imaanayey aad baa loo ammaanayay, waxyaalo lagu ammaanayay way jireen oo 6dii bilood oo Muqdisho warlordadii uu nadiifiyey. Waxaa la yidhi waa ninkan hadduu waddanka uu qabsado warlordkan asagaa la hadli doona, asagaa saa u bedeli doona. Sidii darteed Sheekh Shariif badanaa waxaad aragtay madaxweynaha lasoo madaxweynihii hore in dadku ay waxyaalaha uu sameynayay ay kasoo horjeesteen. Runtii wax fiican uu qabtay, asagaan u sabab ahaa Muqdisho maanta inay ka dhacdo doorasho xur ah. La-aantiis Ilaahay ka sokow ma aysan dhaceen. Marka so marka lasma dhihi karo madaxweyne walba hadda ninkan Taqi walaalkeen suu sheegay macadkiisuu ka soo baxay inuu ahaa nin humble ah, nin waxbarashadu maaragtay aada ugu fiican, ardayda u dadaalayo. Marka xilkan loo dhiibay maxay kuula tahay marka aqoon ahaantaada maxay u malaynaysaa marka xilkan Soomaalidan runtii already ay noqotay dad daalan? Horta qoryihii way kasoo daaleen saan filayo Soomaaliga, laakiin haatanna weliba qolooyinkii baarlamaanka oo la yidhi dadka warlordka ma soo galayaan iyo waa soo galayaan, the endigii waa lagu soo daray si kastaba ha ahaato. Marka sidee ula jaan qaadi karaa? Waa guddoomiye cusub oo baarlamaan, ku-xigeenno cusub oo baarlamaan iyo madaxweyne cusub. Marka baarlamaankan dadkii hore ah, dowladdii hore ka jiraan, marka siduu ula jaan qaadi karaa is leedahay? Marka siduu se u bedeli karaa? Because dadka doortay waa baarlamaankii. Marka maxaad u malaynaysaan marka, Zaynab?
Runtii horta marmarka hadda marka aad fiiriso baarlamaanka, lambarka baarlamaanka hore ku jiray waa laga badan yahay aan qabaa, oo waxaa ka badan maaragtay inta cusub.
Waa gartay.
Tan kalena waxaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qaadaan.
Way ku qaadaan.
Oo maadaama ayna soo galeen waa baarlamaankan, waxaan aaminsanahay inuu yahay baarlamaanka ugu tayada fiicnaa ee Soomaaliya soo maro nolosha intay Soomaaliya jirtay, ama ha noqoto waqtigii dowladuhu jireen ama ha noqoto waqtiyadii burburkii. Haddii aad fiiriso waqtiyadii burburkiina, baarlamaanba midkuu ka dambeeyey wuu ka taya fiicnaa. Marka waxaa la gaari doonaa waqti shacabka Soomaalidu ay iyagu doortaan cidda baarlamaanka mathali doonta, laakiin hadda waqtigan la joogo waxaan aaminsanahay baarlamaankan hadda, maadaama constitutionka uu ku jirtay maaragtay in ugu yaraan qofku uu haysto shahaado dugsi sare ama uu yahay qof khibrad u leh in uu shaqadaas qaban karo. Marka runtii way ka taya fiican tahay tii hore.
Tii hore.
Marka taas horta waxay keenaysaa in uu noqdo baarlamaanku baarlamaan intooda badan ay isla jaan qaadi karaan, shaqadina ay qaban karaan. Marka anigu waxaan runtii aad iyo aad ayaan ugu rajo weynahay baarlamaankana. Waxa runtii Waxaa habeyntooda iyo isku dubaridkeeda mas-uulka ka ah waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada. Iyaguna hadda inta yaree hadda ay mas-uuliyadda ay hayeen way muujiyeen runtii in ay ku guuleystaan in wax walba sidii loo rabay inay u dhacaan. Marka anigu runtii aad iyo aad ayaan ugu rajo weynahay baarlamaanka cusub.
Maxaa ku daraysaa?
Run ahaantii horta in la qiro weeyi oo sidaad idinkaba ka shanqadhiseen waxqabadkii xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee uu horkacayey ama dowladdii kumeel gaarka ahayd qaybtii ee dowladda ee madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaareyaashii isaga dambeeyey runtii oo suurtageliyey iyaga laftoodu inay aasaaskan u dhigaan runtii isbeddelkan maanta meesha ka dhacay. Sideedaba waxa dhaqanka wanaagsan ah in ummaddu fadliga ay isku qirto oo waxqabadka la isku qiro. Qof walba iyo dad kasta oo meel jooga ay qaladaad badan way leeyihiin. Marka runtii xukuumadda ee ragga maanta ay wareejiyey xilka oo ugu horeeyo Sheekh Shariif, uu ugu horeeyo Sheekh Axmed, runtii hadal macaan oo qurux badanna waa uu ka jeediyey oo runtii kaftanna xataa uu ku jiro, laakiin runtii horta taas in la qiro meesha waa ay ku jirtaa. Waxaase muhiima wixii wax ka wanaagsan iyo meel ka sarreysa ma gaadhi karaa weeye. Arrinta hortaala maanta madaxweyne Xasan iyo guddoonka shir guddoonka baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada lasoo dhisi doono waxa weeye ma gaadhsiin karaan maandeeq loo dhiibiye meel ka sarreysa oo meeshaa maanta ay taagan tahay ka fiican ma gaadhsiin karaan weeye. Marka taasna waxay ku iman kartaa, anigu sidaan u arko, runtii in la muujiyo karti waxqabad iyo wadaninimo in la muujiyo. Kartida waxqabad waxaan uga jeedaa in qof kasta oo xil loo dhiibayo loo eego shuruud ah qofkani ma u qalmaa meeshaa loo dhiibayo. Maalan walaashii Zaynab hadda siday sheegtay, imtixaanka u horeeya ee horyaalla madaxweyne Xasan waxa weeye ee runtii ka turjumi doonta dareenkiisa iyo runtii aragtidiisa ka turjumi doonta cidda uu u doortay ra'iisul wasaare. Runtii sawir ayay ka bixinaysaa isaga, waxay runtii risaalo ama fariinna u diraysaa shacabka Soomaaliyeed. Marka taasoo kale waa muhiim. Wasiirada lasoo dooran doono inay noqdaan dad runtii karti iyo qualificationkii ama aqoontii loo baahnaa leh, khibradii leh, wadaniyadii iyo wadan jacaylkii leh, hufan oo nadiif ah. Macnaha inay noqdaan dadka lagu aaminayo xilku dad hufnaantii iyo kartidii loogu talagalay leh. Taasi runtii waxay keenaysaa in meeshan meel ka fiican la gaaro. Waxaanad moodaa maanta inuu aad inoogu soo jeedo caalamku, oo maanta waxa fadhiyey xafladda safiiro adduunka ka kala socda, wadamo aynu derisnahay iyo UN-ta iyo African Unionka iyo runtii wadamada Carabta dhammaan. Marka runtii waxay kutusaysaa in waa cusub uu u bariyey Soomaaliya. Waagaa cusubna dee walaalkeen madaxweynaha Xasan ayaa runtii maanta caynaanka haya, isagaa la filayaa inuu hawshaasi ka soo baxo. Waxaanan Ilahi uga baryaa subxana watacaala inuu u fududeeyo oo hawshaasi uga dhigo mid fudud.
Taqi, maxaa ku daraysaa?
Wax badan kuma darayo walaalahay siday sheegeen Zaynab iyo Sheekh Cabdiwaaxid. Midka ugu horeysa oo ka dhawaajisay oo ahaa madaxweyne Shariif, khayr Allaha siiyo, xilliga uu imaana waa la ammaanayay, laakiin waxaa moodaa madaxweyne Shariif markuu imaanayay inay jirto dowlad kale, compromise yimid, laba baarlamaan oo isdiidan ayaa isku dhacay oo ma la dhihi karo qor wadaadii ka socdeen, power sharing jiray. Laakiin baarlamaanka maanta waa baarlamaan xora oo waddanka gudihiisa ka dhacay. Taas horta Xasan Sheekh waxay ku siinaysaa inuu hore u socdo, waa number one. Qodobka labaad oo kale oo ah sida badan ra-iisul wasaarenimadii ama ra-iisul wasaarayaashana soo marayay, inta badan marka aan fiiriyo aqoon inta i gaarsan aqligayga, waxyaalaha loo dooranaya ra-iisul wasaaraha waxaa islahaa waxay tahay aqoonta markaasi dibadeed, xadaaradda ah ee maadiga ama waxay rabta ha noqotee, leadershipnimada ayaa madaxweynaha ku yar. Marka waa inuu helaa a cabinet. Laakiin waxaan aamini karaa Xasan Sheekh personal ahaantiisa inuu yahay a good leader, manager ah, oo xitaa uu cover garayn karo ra-iisul wasaaraha, oo aysan xitaa dhici karin baahi ah madaxweynaha waxaanba uusan aqoonin, wuxuu u baahan yahay ra-iisul wasaare waxaan yaqaano. Macnaha waa nin aqoon leh. Haddii waay aragnimo gudaha noqon lahayd, waddanka muusan ka bixin 20kii sano ilaa iyo hadda. Haddii aqoon maadi noqon lahayd, waa nin barti, waa nin xag kasta ku dhowran.
Aad baad mahadsantahay. Runtii waan fahnay runtii madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud caqabada hor taagnaan doonto. Marka waa isagaba siduu kusoo baxay lama filaan buu kusoo baxay, lama ogeyn. Ra-iisul wasaare ayaa laga rabaa. Ra-iisul wasaarahana runtii markuu uu soo doorto wuxuu keeni doonaa baarlamaanka ayaa approve gareyn doonaa. Baarlamaankuna runtii mid ay ku qanci doonaan sida ay u qanacsan yihiin 200 190 ay cod ay u siiyeen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maxaad u malaynaysaan marka inuu noqon doono? Runtii dabcan Soomaalidu beelbeel kama maqna, qabiil qabiil kama maqna.
Runtii iyadoo weliba pointigii 4.5 kii pointigii la iska dhaafay 5 la gaaray, still weli waxay usii isticmaalaysaa si hoosaada aanan dastuurkan ku qornayn, iyada un ay maaragtay ay isku og waxay leedahay haddee waan kor waa iska naqan, waa is ognahay. Marka yaa loo malayn karaad is leedihiin? Marka yaase u malayn doontaan? Dabcan Soomaalideena wax unbay saadaliyaan sida haddaba loo saadaliyey, laakiin inuu noqon doono madaxweyne de mid kalaa soo baxay. Kanna maxaa loo malayn doona inuu noqon doono marka, Zaynab?
Anigu waxaan dhihi lahaa, maadaama hadda wax walba eeba lama filaan U dhaceen, anigu waxaan dhihi lahaa, anigu waxaan saadaalinayaa inuu lama filaanku sii socon doono oo uu gabar keeni doono, uu gabar keeni doono ra-iisul wasaare ah.
Waxba sheegi karna.
Aniga saadaashayda ugu fiican horta taasay noqon lahayd oo aan jeclaan lahaa In aan arko.
Waa fikrada iga maqnayd.
Sababta oo ah waxaan ognahay, maaragtay, gabdhuhu ama haweenku in ay horta ka shaqo badan yihiin ragga, in ay ka daacadsan yihiin, in ay ka wadanisan yihiin, oo ayna isu keeni karaan markii raggu ay kala fogaadaan ama khilaafaad dhaco. Marka horta aniga saadaashaydu horta waa taas.
Taas.
Waa sida aan jeclaan lahaa anigu Zaynab ahaan.
Waa gartay. Cabdiwaaxid, waa saa Zaynab sheegtay. Runtii baarlamaankii waxaa la yidhi 30% waa in la siiyo horta dumarkii. Dastuurkan cusub iyo baarlamaankan cusub runtii dumarku kuma yara. Marka runtii saadaasha sida Zaynabba sheegtay, soo lagama yaabo inay dhici karto gabar inuu la soo baxo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in lama filaan ay dad iska soo codeeyaan, laakiin oo niman issharaxayo, laakiin gabar uu la soo baxo? Maxay kula tahay adigu?
Horta runtii walaashay sida ay sheegtay, run ahaantii baryahan waxyaabaha la yaabka lihi ma yara.
Caalamka.
Waa gartay.
Waana laga yaabaa in wax lama filaani meesha uu ka soo baxo.
Waa gartay.
In gabadh uu doortaana waa wax suurtagala. Maanta waxyaabaha quruxda u yeelay kulankii maanta waxaa ka mid ahaa shaqada haweenku ay ka hayeen. As a matter of fact, run ahaantii guddoomiyaha runtii guddiga doorashada ee golaha wakiilada ama aqalka baarlamaanka Soomaaliyeed iyo gabadh wey.
Doorashada.
Runtii khudbad macaan oo runtii ay kusoo gunaanaday hanaankii doorashadana waa ay jeedisay. Marka haweenku karti iyo waxay muujiyeen runtii waxqabad ka badan ta ragga haddaanay ragga la mid ah haddaanay ka badnayn. Marka taa anigu lama yaabani, waa wax dhici kara. Madaxweynaha ayaana runtii ay u taallaa oo waa go'aan isaga u yaal. Waxaa kaloo dhici kara kulley siyaasaddu waxay leedahay wada hadal iyo wada xaajood iyo wax gacmo wax isweydaarsi wey siyaasaddu.
Waa gartay.
Marka ma ogin hadda madaxweynuhu ballamaha uu qaaday, yuu ballan u qaaday si uu cod uga helo, yuu ballan u qaaday si uu taageero uga helo. Maanta arrintu marbay kululaatay oo markii wareeggii hore laga soo gudbay waxa dhacay in waxoogaa fursad laysku helay, raggu waa wada hadlay iyo dumarkuba waa wada hadleen. Marka runtii raggii hore ee ra'iisul wasaareyaasha ahaan jiray waa laga yaabaa in wax ka soo noqdaan. Waxaa kaloo dhici karta in la yidhaahdo maya, qoladaasi qoladii hore ahayd oo madaxweynihii hore ayaa runtii ku suntan, laakiin maanta anigu tayda ayaan ciyaarayaana inuu dhaho way dhici kartaa oo magac cusub iyo weji cusub uu keeno. Marka runtii muhiimadda aniga shakhsiga iyo beesha uu ka soo jeedo waxa ka muhiimsan hadda ee kartida iyo waxqabadka iyo lagu dooranayo qofkaasi baa ka muhiimsan. Run ahaantiina laba umuurood baan sidaa u leeyahay, waayo waxa hor yaalla, hawsha hortaalla maanta dowladda waa hawl aad iyo aad u weyn. Waxaad og tahay dowladdani ma aha tum kumeel gaar ah, dowladdani waa dowlad joogto ah oo runtii leh awooddii ay lahayd dowladdii Soomaaliyeed ee burburka ka hor, awoodna u leh runtii inay heshiisyo caalamiya gasho, inay matasho Soomaaliya si buuxda, in faragelinta shisheeye ee lagu hayo lagala baxo dhammaanba oo aanay hay'ado caalamiya iyo cid kale oo runtii muddadii 20kii sano u dambeeyey si toosa u faragelinaysa arrimaha Soomaaliyeed ay faraha kala baxdo. Waxaa kaloo imanaysa in ay dowladdani noqoto mid ku shaqaynaysa dastuur joogto ah oo run ahaantii inkasta oo dastuur kumeel gaara uu yahay xagga wax ka beddelkiisa oo baarlamaanka ay u taalo inuu wax ka bedelo, haddana dastuur bay ku shaqaynaysaa. Marka dowladdani dowlad sahlan maaha. Ta kale, madaxweynuhu maanta cod aqlabiyad aad u fara badan ayuu kaga helay codka baarlamaanka uu ku helay maanta. Awood bay taasi siinaysaa, siyaasad ahaan political capital bay siinaysaa, oo wuxuu haystaa baa la is odhan karaa kalsooni aad u sarreysa oo ay siiyeen shacabka Soomaaliyeed. Taasina waxay siinaysaa marka inuu shacabka Soomaaliyeed isna xilkaa uu ka soo baxo. Taasi waa mid oo runtii dowladdaasi dowlad awood leh oo runtii aad iyo aad wax u qaban karta haddii kartideedii ay yeelatay noqonaysaa. Ta labaad, dastuurku waa qabyo weli aniga is aragtidayda, dhaqangelintiisu Waa la qoray dastuurkii oo waa uu inoo yaallaa, miisku inoo saaran yahay, laakiin dhaqangelintiisii weli fari kama qodna, gaar ahaan laba amuurood baa ugu waaweyn: arrintii federaalka oo runtii noqonaysa arrin baarlamaanka hor taalla oo loo baahan yahay in runtii guddida dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurku ay aad uga fiirsato qaabka loo dhaqangelinayo, sidii maamul dowladaha xubinka ka ah ee dowladda federaalka Soomaaliyeed sidii loogu soo dabaali lahaa loona abuuri lahaa unugyadii kala duwanaa ee uu ka koobnaa federaalka Soomaaliya.
Waa gartay. Waa la gartay.
Waxaa kaloo runtii iyadna muhiim oo aad looga hadla ah kaalinta islaamku iyo shareecada islaamku ay ka galayso dastuurka, oo inkasta oo layidhi saldhig buu u yahay ee ay shareecadu u tahay, haddana runtii caddaymo fara badan u baahan. Waxaa kaloo caddaymo u baahan sharci dejintii oo dhan. Taasina waxay noqonaysaa umuuro waaweyn oo runtii haddi kadib in laga baxo marxaladii siyaasadda iyo qori qori mindi mindi ku taagta iyo runtii wakhtiga lagu dhuminayay siyaasad iyo dowlad la rido iyo wax la doorto iyo laaluush, oo loo gudbo runtii xilli wax la qabto, runtii waddanka sharci loo dejiyo, dastuurka dhaqangelintiisa laga hadlo. Taasina waxaa runtii aniga ii ah runtii farxad weyn ii ah oo shakhsi ahaan ka muwaadin Soomaaliyeed aan dareemaya hoggaanka hadda jooga ifafaalaha ka soo baxayay inay yihiin ifafaalo aad iyo aad u macaan, muujinayana inay karti u leeyihiin hawshaa inay ka soo baxaan.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Waxaan filayaa runtii in ra-iisul wasaare fiican oo lama filaana inuu maaragtay inoo soo istaagi doono haddii eeba yidhaahdo. Laakiin waxaa runtii halkaa aysan ka marnayn dowladaha go'ay sida Somaliland. Runtii haatanna wararka magaalada waxa ay sheegayaan Puntland laftirkeedu haddiisan ra-iisul wasaare dhinaceedu ka imaanin laga yaabo inay go'do, si wararka ay sheegayaan. Marka arrimahaasi tii Somaliland in la rabo in lasoo celiyo, sababtii madaxweynaha cusubba uu hadalkiisa speechkiisu ka uu ahaa maalintii wada hadlaayeen baarlamaanka, hadallada oo loo dhiibay inay hadlaan waxyaalaha ay qabtaan, uu ka hadlay dhinaca Somaliland inay maaragtay wada shaqeyn ay ka yeelan doonaan, laakiin kuwan kale ay rabaan inay sii go'aanna. Marka maxaad u malaynaysaan marka inay say noqon doonto? Marka Puntland runtii dabcan wararka waxay sheegayaan inay iyaduna ay go'i doonto.
Siina baan malaha arrintaa iga hormartay.
Iga hormar. May, horta runtii anigu waxaan dhihi lahaa horta Soomaaliyaan nahay. Haddii Soomaalinimo iyo wada noolaasho, wax wada qaybsi, xaq, cadaalad, wax wada dhisid ay Soomaali wada rabto inay wada samaysato, waa wax u furan oo waa waajib na wada saaran. Haddii laakiin ay dowlad goboleed soo istaagto, haddii aniga aan la isiinin waxaas waan go'ayaa, then soomaalinimadooda anigu aan su'aal, calaamad su'aal saarayaa taas.
Waa gartay.
Sababta oo ah ra-iisul wasaare dadku way yimaadaan wayna baxaan, oo ma aha meeshuu horta kursigu in cid loo qoray ay jirto ama cid maaragtay dhexaltooye u leh. Waa wax Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya. Wuxuu noqon karaa qofka ra-iisul wasaaraha qof ka soo jeedo waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, wuxuu noqon karaa qof koonfurta kale ka soo jeedo. Qof walba oo Soomaali ah ee shaqadaas u qalma ee waqtigan hadda la joogo hoggaanka ugu fiican qaban kara ee waddankaas hore u marin kara waa in loo in maxaa la yidhaahdaa uu madaxweynuhu ku dadaalo siduu ku keeni lahaa. Haddii Puntland ay soo istaagto, haddii nacam soomaalinimadooda iyo ay ku xiran tahay ra-iisul wasaarenimo, anigu waxaan dhihi lahaa dee ha go-aan, because Soomaaliba maaha markaas, moogtaa soomaalinimaduna kama aha daacad iyo maaragtay iyo wax wada wadaag iyo xaq iyo cadaalad. Sababtoo ah hadda intiina soo martay dowladihii ugu dambeeyey, nacam runta markaan isu sheegno, laba qolo unbaa maxaa la yidhaahdaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku bedelaysay, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan anigu qabaa maadaama hadda waa cusub uu Soomaaliya u baryay, te in wax laga bedelo qaabkaas lafteeda. Mid horta I mean, Xasan uu soo noqdo isagu hadda waaba la doortay. Waxaana overwhelmingly oo weliba inta badan Waa nin cusub, ma ogtahay.
Soo noqoshadiisa, laakiin waa nin cusub. Aad iyo aad.
Laakiin anigu waxaan qabaa sidaydaba, anigu waxaan ahay dadka kasoo horjeeda waxyaabaha shuruudiga ah, oo haddii ayba tahay shuruud, haddii aniga saan aan la ii yeelin, berri haddana wax kale ay keenayaan, moogtahay, waan goosana haddaan saan la ii yeelin.
Aad iyo
Marka taasna waxay noqonaysaa carqabad Soomaaliya oo dhan la degta. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dee aan wax wada Soomaali wax wada ha wada qaybsato, ha wada dhisato waddanka si xaq iyo cadaalad oo iyadoo aan qofna xuquuqdiisa lagu xadgudbin ama gobolna aan xuquuqdiisa lagu xadgudbin, si nacam xaq iyo sinaan iyo cadaalad ku dhisan waxa loo wada dhisto, ha loo wada qaybsado, ha loo wada shaqaysto. Biri iyadaaba imaan doonto, laga yaabee in ay madaxweyne iyo Ra-iisul wasaareba ay xitaa noqdaan laba qof oo Puntland ka yimid ama laba qof oo ka yimid waqooyi ama laba qof oo ka yimid koonfurta Soomaaliya oo isku cid ah inay noqon karto.
Exactly. Waa gartay.
Marka inta taas laga gaarayo, waxaan dhihi lahaa anigu hala badiyo dulqaadka, hala badiyo maaragtay dadaalka, hala badiyo in waxyaabo badan oo khaladaad oo imaanaya in la isugu sabro.
Cabdixaq.
Runtii warmurtiyeedka ka soo baxay Puntland doorashada ka hor, wiiggii hadda lasoo dhaafay, ayaa wuxuu lahaa waxaanu ka digaynaa in la soo celiyo dadkii dhibaatada geystay ama dadkii wax soo xukumayey ama hadal siyaasadaysanoo runtii aan faahfaahintiisa ninba dhinac uu u raacay.
Aad iyo aad. U qaadan karo. Aad iyo aad.
Waxay ku dareen haddii ay dhacdo inay taasi dhacdo oo dadkaas noocaas ee aanu sheegayno ay ku soo laabtaan, waxaanu ka tashan doonaa aayahayaga annagoo markaa cuskanayna dastuurka Puntland.
Exactly.
Hadalkaasi ma go'itaan baa oo go'itaan bay ka hadlayaan mise wax ka sokeeya weeye? Dee waa arrin kolley anigu ma dhihi karo si cad go'itaan bay Puntland ku hanjabtay, ma odhan karo.
Waa gartay.
Madaxweyne Faroole oo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland dabcan wuxuu caadaystay hadda inuu awood siyaasadeed ciyaaro oo laga soo bilaabo Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacayo, heshiiskii saxiixayaasha, ka qayb qaadashadii soo dhiska dastuurka, intaba kaalin lixaadluu runtii ka qaatay hanaankii road mapkee meesha ka socday.
Roadmap.
Aad iyo aad.
Puntlandna dee waxay u kala qaybsantaa shacab iyo hoggaan. Hoggaanku wuxuu rabo ku hadli karaa oo wuxuu odhan karaa xataa waanu saasaanu, shacabkuna dee hadal kale iyo go'aan kale ayuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka ninka siyaasiga ee hadlayaay mar walba qasab maaha inuu ka turjumayo doonista iyo rabitaanka shacabka meesha degan. Marka taasi horta waa mid. Waxaase meesha aan ka midhnayn anigu sidaan u arko maanta hadal uu soo saaray maalan madaxweyne Faroole oo kale, wuxuu sheegay in uu runtii ku faraxsan yahay soona dhaweynayo madaxweynaha, madaxweyne Xasan doorashadiisa uu soo dhaweynayo. Ku hanjabaadda lagu hanjabayo ama la isleeyahay Puntland waxay ku hanjabaysaa haddii cidda aan rabnaa meesha iman weydo waanu go'aynaa. Dee waxay ka soo horjeedaa macnaha wadaniyadii ka soo horjeedaa sida uu sheegay, sida ay sheegtay walaashay Zainab. Oo dee waxaan baan xusuustaa in dhowaan madaxweynihii hadda waqtigiisu dhammaaday ka hor madaxweynaha dee meesha haystay uu ahaa madaxweyne Puntland haysan jiray. Ra'iisul wasaaraha xataa hadda waqtigu ka dhammaadayna uu ka soo jeeday Puntland uu ka soo jeeday. Marka runtii arrintu intaa way ka ballaaran tahay, arrintu wadaniyadda iyo qaranku waa uu ka wen yahay, isqabqabsiga siyaasadeed waa uu ka wen yahay. Waanan aaminsanahay hoggaanka xataa Puntland laftiisu inuu saas aaminsan yahay. Arrinta laakiin meesha taale ee umuuraha waaweyn ee horyaalla dowladda lasoo dhisayo waxa weeye waxaa ka mid ah arrinta la hadalka iyo wadaxaajoodka Somaliland lala galayo, oo runtii sidaad sheegtay ah arrin hadda bilaabatay intii xataa xukunka uu hayay madaxweyne Shariif. Waad ogeydoo London baa lagu kulmay, kadibna Dubay baa lagu kulmay, wadahadal baa qabyo ah, guddiyo laba garab ah oo Somaliland iyo dowladda ayaa la saaray.
Bas daba socda.
Waa la farafareeyey, si fiican looma qodqodin arrimihii waaweynaa ee u yaalay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan filayaa dowladdani maadaama mandate ay haysato, amuuraha waaweyn ee ay awoodda u leedahay inay go'aan ka gaadho ayay ka mid tahay. Waana arrin sensitive ah, xarfad iyo u baahan isfaham iyo u baahan runtii tab iyo xeelad iyo raganimo iyo yacni awood u baahan siyaasadeed mug leh oo runtii arrimaha waaweyn ee lagu xallin karo. Marka waxaan odhan karaa yaan lagu degdegin, weli yaynaan ka hadlin kanaa sii go'aya ama kanaa soo galaya. Arrinta bal aan la sugno madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabo iyo runtii golaha wasiiraday soo dhigaan.
Yes.
Laakiin waxaa lagama maarmaana in la ogaado maanka lagu hayo arrinta Somaliland inay runtii tahay arrimaha culculus, xiriirka ka dhexaynaya Somaliland iyo Soomaaliya inuu yahay arrin aad iyo aad sensitive, xasaasi ah, u baahan runtii karti siyaasadeed oo aad u sarreysa.
Waa gartay.
Waxaan weliba anigu odhan lahaa wadahadalku inuu halkaa ka sii socdo, wadahadal aad u mug leh inuu halkaa ka sii socdo. Guddiyadii jiray haddii wax laga bedelayo oo ama xukuumadda cusub ay guddiyo cusub oo ay magacaabayso raalli ay ka yihiin labada dhinacba, maadaama ay dowladdii hore ku meel gaar ahayd, tan hadda go'aamadeedu waa go'aamo meel mar ah. Marka runtii arrintaasi waa arrin muhiima. Tan kale Puntland anigu waxaan qabaa waa un arrin siyaasad ka dhex socota Soomaaliya dhexdeeda oo iskana waqtigeediina hadda uu socdo. Dhibna ma laha oo dee ishirdanka siyaasaddu waa uu socdaa, laakiin heer la kala gogoynayo hadda Puntland ay leedahay waan go'aynaa, anigu weli ilama aha.
Waa gartay. Aad baad umahadsan tahay. Adoo soo gaabinaya maxaa ku dari lahayd?
Wax yaraan ku dari lahaa sida ay walaalahay sheegeen, waxaa moodaa waxyaalaha cabsida gelinaya hadda oo ah in gobolka oo kale Waxa ay ku timid mar kasta hogaanka jooga markaas. Tusaale ahaan, hogaanka koonfur haya hadduu nin khatar yahay, dhibay u arkayeen. Marka shicibku mar walba waa dad fiican bay ahayn, laakiin waxaa dhici karta ama hogaanka Somaliland ama hogaanka Puntland ama hogaanka marka Xamar ka jiray in dad isdiidan ay yihiin, dad kala cabsi qaba ay yihiin, shakhsiyaad ay yihiin. Waxa isdiidan mar walba shicibka maaha. Laakiin waxaan oran karaa Xasan Sheekh macnaha waa wax dadka dhan ku qanci karaan. Taa marka wuxuu meesha ka saari karaa, ani uma arko si waa sida walaalihii sheegeen, waa wax iska siyaasadeed maahane, wax shicibka Liban aan u aragno inuu diidan yahay macnaha ma aha.
Waa gartay. Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Runtii dowlad cusub ayaa inoo dhalatay, kumeer gaarkii waa laga baxay, waxaa lagu jiraa runtii dowlad federaali ah. Waa dowladdii runtii la dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuudna lama filaan uu kusoo baxay, haatan madaxweyne wadanka Soomaaliya uu ka yahay. Dadkii waxaa tihiin aqoon-yahaniintii dalka Soomaaliya qurbaha deganaa, runtii dabcan loo baahnaa. Ra-iisul wasaaraha cusub imaan doonana runtii wuxuu u baahan yahay taladiina inuu dhegeysto. Haatanna madaxweynaha laftirkiisa aqabo badan oo hortaala wuxuu u baahan yahay runtii talada qurba joogta Soomaaliyeed. Waa nin aqoon-yahana, nin runtii aada wax u dhegeysta. Talada ku habboon Zaynab aad maaragtay u jeedin lahayd, hadday rabto ha noqotee gabar ha ka dhigo ra-iisul wasaare, maxay tahay?
Horta runtii horta talada aan u jeedin lahaa waxay tahay in uu si fiican uga fiirsado cidda uu u magacaabi doono ra-iisul wasaarenimada.
Minister of Cabinet.
Sababtoo ah taasi waa furaha ugu horeeya horta oo wadanka kala furi kara. Ra-iisul wasaarahaas oo ah mid khibrad leh, mid dad isku wadi kara, mid isaguna leh caqli iyo ma aragtay karti iyo aqoon uu ku keeno golo wasiire oo shaqada qaban karo, iyo golahaas wasiirada naftigooda. Waxaa Soomaaliya horta dhibka hadda ugu weyn ee haysta waxay tahay, anigu waan tegay ilaa iyo shan mar intii dagaaladii kadib. Dhibka ugu weyn ee Soomaaliya haysta waxay tahay waxaa ka maqan dadka la yiraahdo civil servantska oo maaragtay technocratska ah, dadka ama managerial wax manage garayn karo oo maamulka yaqaana, dad yaqaano xirfad u leh shaqada loo dhiibaayo, oo haddana in la sameeyo sideedaba qaab waxaa arkaysaa qof maaragtay bartay sida maaragtay qof wasaaradda caafimaadka loo dhiibaayo oo military ahoo weligiis maaragtay aan dadba sida wax loo dilo lasoo baray, laakiin sida wax loo daaweeyaba aan lasoo barin, moogta. Marka in laga fiirsado horta meesha wasaaradaha iyo maaragtay maareeyayaasha guud iyo inay yihiin dad leh xirfadeedii, oo la sameeyo waxa la yiraahdo skillska dadka iyo shaqada ay qabanayaan in la isku aadiyo, oo qofka tababarkii uu lahaa iyo khibraddiisii waxa ugu qofka ugu fiican in la geeyo, oo aan loo fiirinin waxaan 4.5 ka la yiraahdo ama qabiilka, oo aan la dhihin wasaaraddaas wasiirkaasaa reer hebel ah, marka reer hebel waa inay wasiirka noocaasa helaan. Taas horta inaan ka baxno, sababtoo ah waxaan u baahanaa waxay tahay dadka ugu fiican ee shaqada qaban kara. Tan labaad, wuxuu u baahan yahay madaxweynaha iyo prime ministerka cusub ee imaan doona in ay sameeyaan maaragtay wadatashi la sameeyaan dad badan oo Soomaali ah, oo ay raadiyaan yaa ugu fiican oo waxaan samayn kara. Meel walbo qof ma u malaynayo aniga inuu jiro maanta qof Soomaali ah oo dibadda ha joogo ama dalka ha joogo, haddii la yiraahdo waa lagu baahan yahay ilaa wa ilaa imow ee kaalayo waxaan qabo, qof Soomaali ah oo diidaya wuu yaryahay. Laakiin qofkii hadda anagu shaqaayan aan haysanaa, waan ladanahay, dabaqada dhexe waddankaanaan ku jirnaa, guryaan meeshaan ku leenahay, intaan iska baxno meeshaas ma wareegi karno, moogtahay. Laakiin waa in la helaa maaragtay at least dad fiican. Dadka diyaarka ah ee mar walba cararo ee tagana waxay u badan yihiin, nacam, runta markaan sheegno, ma ogtahay, dad markii horeba aanan haynin mas-uuliyad waaweyn iyo shaqooyin aad maaragtay intooda badan.
Qualify. Qualify.
I mean, dad badan waa jiraan oo fasax ka qaato shaqadooda oo yiraahdo bal aan soo fiiriyo, hadday waxaan raba aan helana way fiican tahay, haddaan waayana meeltaydii aan usoo noqonaya, oo lugna intii ugu jirto, lugna halkaan ugu jirto.
You're right.
Laakiin dadka kale oo meesha iska tago badankooda waa dad awoodo inay iska baxaan.
Majority.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa inay runtii raadiyaan maaragtay dad khibrad leh, dad caqli leh, dad maaragtay aqoon leh, dad ay daacad ka tahay, lana sameeyo guddiyo badan iyo maaragtay institutionada in la dhiso, sababtoo ah haddii aan la dhisin institutiono xoogan Wax walba way kala daadanayaan.
Aad iyo aad.
Yani hadda hay-addan u shaqeeya oo kale waxaa la bilaabay 1915-kii, 100 sanay jirsanaysaa hadda, 2 sano, 3 Marka waa institutionku dadkii sameeyey maanta ma noola, laakiin hay-addii way taagan tahay iyadoo weliba waqtigii la sameeyey kasii dhaqaalo badan, ka shaqaalo badan, kasii fiican.
2 sano, 3 sano kadib, ha.
Marka in dadku wayna yimaadaan wayna baxaan, laakiin waa in la dhiso institutionadii ama hay-adihii shaqada wadi lahaa.
Aad iyo aad. Doctor Professor Cabdiwaahid, runtii aqoon-yahan ayaa tahay, runtii lawyerna ah. Talada aad u jeedin lahayd oo ku habboon madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay federaaliga ee dowladda Soomaaliya maxay tahay, weliba iyo ra-iisul wasaaraha cusub laga doonayo inuu soo xuli doonaan haddii ayba yirahdo?
Horta maanta wuxuu inaga mudan yahay maanta hambalyo iyo duco ayuu inaga mudan yahay.
Waa sax.
Oo waa maalintii u horreysay ee xukunka uu qabtay. Run ahaantii, laakiin marka intaa laga soo tago, waxa ugu muhiimsan runtii, sida walaashii Zaynab ay sheegtay baan aada ugu raacsanahay. Waxa la yidhi xigmaddu waa maxay sideedaba? Xigmaddu waxa la yidhi waa shayga oo la dhigo meeshii ku habbooneyd. Xigmadda iyo wisdomka taasaa la dhahaa.
Waa sax.
Nabiguna wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah." Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin marka uu shaqo qabanayo inuu shaqadaas sidii la rabay u qabto, uu uga soo bixi karo. Xirfad qof u leh shaqada haddii loo tiiriyo, waxaa la yidhi saacadaha qiyaamuhu inuu dhici doono waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid a ee yowmal qiyaamaha saacadihiisa iyo calaamadaha lagu garto ka mid a marka talada loo dhiibo dadkii aan ku habboonayn. Marka run ahaantii waxay tahay ku habboonaantaasi waxay ka soo bilaabanaysaa askariga suuqa taagan ee booliiska ah, ee adeegaha ah, ee mataqaanaa dowladda qaybaheeda kala duwan ka adeegaya, ilaa madaxweynaha, in qof walba loo eego halka uu ku habboon yahay. Waayo waa ammaano Ilaahay saaray weeye. Eebbana wuxuu leeyahay subxaana watacaala: "In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanati ilaa ahliha." Yacni qof walba ammaanadiisa in la saaro weeye. Maamul wanaagga iyo hufnaanta ayaana keenaysa in dadkaa loo dhiibo. Walidaalika waxaa muhiima in la aasaaso shirkadda hay-adda loo yaqaano Civil Service Commission, oo ah hay-adda shaqaalaha qaranka, oo noqoto runtii ta kala miiraysa ee kala saaraysa shaqaalaha kartidooda, kobcinaysana shaqaalaha xataa sii jira skillskooda iyo xirfadooda kor usoo qaadaysa. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa sidoo kale muhiim ah runtii madaxweynuhu inuu ummadda uu u baaqo, uu ugu baaqo vision iyo halka loo socdo. Waxyaabaha dhibaatada inaga haysata waxaa ka mid a shacabkii Soomaaliyeed madaxdoodii ina soo martay ilaa hadda waddo cad oo ay u jeexeen shacabkaa Soomaaliyeed waa ay yar tahay. Madaxweyne Kennedy markii 1960gii uu khudbadaynayay Maraykanka wuxuu yidhi: "Maraykanka waxaan 10-ka sanee soo socda waa inaan dayaxa gaarno. 10-ka sanee soo socda waa inaan dayaxa gaarno." Berigaa Maraykanku muu haysan awood teknolojiyo oo dayaxa lagu gaaro. Waxa kale oo uu yidhi oo hadallada mahadhaanka ah la yaqaan: "Wadan dalkaaga isweydii waxaad u qaban karto, ha isweydiinin waxa dalkaagu adiga kuu qaban karo." Waxaa laga wadaa hadallo dadka waxbuu barayaa madaxweynuhu, wuxuu barayaa ummadda, wadaniyaduu barayaa. Marka waxaan u baahannahay madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan, intuu ummadda hor yimaad inuu yidhaahdo: "War Soomaaliyay, ummad qaran ah oo sharaf leh oo haybad leh oo taariikh leh ayaa tihiin. Maanta xaaladaasaad ku jirtaan, qaabkaasaan uga bixi karaa, halkaasaanaynu aadi karaa," oo qofka Soomaaliyeed ay sharaftiisii iyo kalsoonidiisii soo noqoto. Waxaad ogtihiin hadda dalka Masar dhowaan waxaa ka dhacay kacaan baa ka dhacay kacdoon. Kacdoonkaasi waxyaabaha faa'iidada ugu weyn oo uu siiyey shacabkaasi waxaa ka mid ah inay kalsooniis heleen oo shacabkii ay jeclaa ay iscaashiqeen oo dhexdoodii isjeclaadeen. Oo qofka Masriga ihi markii uu dictatorshipka ku noolaa wuu dhuumanayey oo waa uu gabanayay. Maantana markuu ku yidhaahdo Masri baan ahay oo Mursi baa madaxweyne ii ah, wuxuu dareemaya, uu ku faanfaanaya. Horta in lagu faano dalkii Soomaaliya oo ummadda uu madaxweynuhu ummadda waxaa ka dhaadhiciyo waa hogaankii ka mid tahay, oo una madaxweynuhu ku mashquulin waxyaabahan yaryar ee fudfudud ee siyaasadan yaree socota keliya aanu ku mashquulin, ummadda uu u baaqo madaxweyne dadka xataa Maxamed Siyaad Barre waa uu u baaqay ummadda, inkastoo dee shuyuuciyad iyo hanti wadaag cilmiyeysan iyo waxyaabo kale uu inoogu baaqay oo dee hadda su'aalo waaweyn ka taagan yihiin, laakiin haddana wuu baaqay. Madaxweyne Xasanna waxaan ka rabnaa inuu noo baaqo oo uu ummaddan dhinac uu u jiheeyo.
Waa gartay. Mise gabagabadii barnaamijka.
Waxaan insha Allah waxaan jeclahay walaasha sina wayba ka dhawaajisayba, waxay tiri waa in aan waxyaalaha qaar loo fiirin meelaha dadka ay ka soo jeedaan.
Laakiin waxaa igu soo dhacday xikmad oo arday Axmed Al Ogaas la yiraahdo bogna qoray: qof kasta oo xun qof fiican la dhashta. Xitaa haddii la yidhaahdo wixii 4.5 lagu fiiriyo, xataa famil haddii loo fiiriyo, familka waxaa la heli karaa qof fiican. Marka waxaan oran lahayn in inta kan xun ee ordaya wax raadinaya la heli lahaa, in madaxweynaha ama dowladda cusub famil ha ku keenaan haddii rabaan, laakiin qof qaran ah oo Soomaaliyeed in ay ku keenaan. Taana aniga waxaan is leeyahay oo aan isdhihi karaa aqoonta aan Xasan Sheekh u leeyahay inta uu Ilaahay ii garasiiyey. Kolley aabbe ayaa gabadhiisa loo guursadaa la yiri, nin baa u guursaday, nin xoog badan. Marka mudday isqabeen, waxba iskumay dhalin. Aabbihii wuxuu yidhi, maya, haddiisan ninka aan sodog u ah haddiisan hagar ku jirin, yidhi, gabadhiisa waa ka dhali karaa. Macnaha waxaan aniga leeyahay Xasan Sheekh aqoonta aan leeyahay haddii uusan hagar ku jirin, he can be survive ummadda Soomaaliya.
Waa garta. Waa hagaag daawadayaal dhegaystayaal, intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii gaabnaa oo runtii hambaliyo aanu ugu diraynay weliba madaxweynaheena cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Doodaasi oo aan ku falanqeynanay weliba ra'iisul wasaaraha cusub ee imaan doona waa nin ceynkee uu noqon doonaa, ma sidiisa oo kale lama filaan ayuu ku keeni doonaa? Dabcan waxaa laga yaabaaba inay dumar ay noqoto, waa sida Zaynab ay inoo sheegtayba, ay saadaasha ay ka mid tahay ay iska imaan doonto haddii eeba yidhaahdo. Runtii waxaan jeclahay dabcan inaan idiin soo gudbin doono gobolkan Minnesota jaaliyadda ku nool waxaa lagu yaqaanaa markii la doorto in runtii xaflado loo sameeyo madaxweynaha cusub. Dabcan ma aqaan inay isku dari doonaan ra'iisul wasaaraha iyo weliba isaga, laga yaabo inay laba xafladood ay sameyn doonaan, waa sida loo sameeyey weliba guddoomiyaha baarlamaanka cusub iyo weliba ku-xigeenadiisaba laba habeen loo kala sameeyey xafladahaasi ee gobolkan Minnesota. Intaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa toddobaadada soo socda haddii eeba si toosana aga daawan doontaan telefishinka caalamiga ee Somali Sat TV iyo weliba Somali My TV. Runtii waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo ka qaybgalayaasha maanta doodan igala qayb gashay, Professor Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan Qalinle iyo Zaynab Maxamed Xasan iyo brother Taqi Bashiir. Runtii aad baad u mahadsantihiin sidaad ugu soo qaybsheen.
Waa mahadsan tahay Liibaan iyo Maajid.
Waa hagaag, intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Dhanka farsamada waxaa iga kaalmeynayay saaxiibkayga Cabdi Aar. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waa anigoo ah Liibaan Xussein ee stuudiyaha dhexe ee S telefishinka caalamiga ee Somali Sat TV ee magaalada Minneapolis.